Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowow cashirkeeni 17aad ee kooraska Cisco CCST. Aynu kusii soconno su-aalaheeni subnettingka. Waxaa kaloo lagu weydiin karayaa inta IP address lagu siiyo, sida imika oo kale lagu weydiiyo networka uu ka tirsan yahay IP addresskaas. Marka halkan hoose waxaa laynagu yidhi markii subnetting lagu sameeyey networkan guud ee 192.168.2.0/24 iyadoo la isticmaalayo subnet maskiga cusub ee /28, waxaad xisaabisaa network uu ka tirsan yahay IP addresskan 192.168.2.45/28. Yacni halkaa waxaad ka fahmaysaa markii /28 la isticmaalay dhowr network ayaa soo baxay. Marka dhowrkii network ee yaryara kee ayuu ka tirsan yahay ayaa layna weydiinayaa. Keliya network ID-ga soo saara ayaa laynagu yidhi. Marka network ID-gu waa IP addresska lagu aqoonsanaya networka, waa identity-gii guud weeye. Inta aynan xisaabin networka uu ka tirsan yahay IP addresskan, imise network ayaynu ka samayn karaynaa subnet maskigan /28? Waxaynu ka helaynaa formuladeeni ahayd two power borrowed bits. Marka borrowed bitskan soo amaahana iminka afar bay noqonayaan. Afartaas waxay ku yimaadeen subnet maskigeenan cusub waa /28, kii horena waa /24. Haddii aynu kala goyno, 28 minus 24 waa 4, two power fourna waa 16, oo micnaheedu yahay inaynu 16 network ka samayn karno markaan isticmaalayno subnet maskigan /28. Waxaa loo baahan yahay haddaba 16-ka network kee ayuu ka tirsan yahay IP addresskeenan 192.168.2.45? Ugu horeyn waxaynu calaamadsan doonaa CIDR-keeni oo /28 ah, inagoo tablekii ku noqonaynaa. Kadib labadan step ayaynu raaci doonaa si aynu usoo helno network ID-ga uu ka tirsan yahay IP addresskan. Khaanada relevantiga ama xidhiidhka la leh isbeddelkeenan waxay noqonaysaa khaanada afaraad. Taas ayuu isbedbedelku ka dhici doonaa maadaama /28 ama bitkii 28aad aynu marayno, bitka 28aadna khaanada afraad ayuu ku beegan yahay. Marka taas ayaa isbedbedeli doontaa. Step one waxaa laynagu yidhi inagoo zero ka bilaabayna waxaad kor u socotaan subnet size-ka oo imika nambarkiisu yahay 16 ilaa aad ka dhaafaysaan nambarka ku jira khaanadan relevantiga ama xidhiidhka la leh shaqadiina oo imika noqonaya 45. Yani lambarka ilaa aad ka dhaafisaan koritaankiina wada. Waa .0, waxaad ku dartaa 16, waa .16, 16 kale ku dar waa .32, 16 kale ku dar waa .48. Waxaad arkaysaan inaan imika dhaafay .45. Waxaan qoran doonaa saddexdii khaanadood ee hore ee fixedka ahaa, kuwaas ismay bedbedelayn. Marka qaacidadu waxa weeye nambarka ka horeeya ama la siman IP addresskii lagu siiyey. Iminka IP addresska lana siiyey, lambarka inoo muhiimka waa .45. Tirada ka horeysa ama tirada la siman ayaa waxay noqon doontaa network ID-ga IP addresska lagu siiyey. Aynu sii fududaydino conceptigaas. Iminka IP addresskeena 192.168.2.45 wuxuu u dhexeeyaa labada IP address ee kale ah, haddii aad dib u eegto liiskii inoo soo baxay ID-yada, 192.168.2.32 ga iyo 192.168.2.48. Labadaas ayuu u dhexeeyaa. Marka lambarka ka horeeya waxa uu noqonayaa network ID-ga uu ka tirsan yahay IP addresskeena layna siiyey imika, halka network inagu xiga ama nambarka inagu xigaana uu noqonayo next network inagu xiga identitygiisa ama network ID-giisi lagu aqoonsanayay. Marka IP addresskeenu halkaa dhexe ayuu ku jiraa imika. Sidaas ayaad ku heli karaysaa network ID-ga uu ka tirsan yahay IP addresska lagu weydiiyey. Subnet maskiga haddii aan u qorno /28, intan ayuu u dhigmi doonaa. Saddexda 255 ee hore waa /24 kii aynu naqaanay. Khaanada afaraad ayuu isbedbedelku ku dhacay, taas ayaa waxay noqotay 240, oo haddii aad tableka eegto waxaa ka sarreeya /28 waa 240. Inkastoo su-aashu ina weydiisay keliya inaynu soo saarno network ID-ga uu ka tirsan yahay IP addresskaas, waxaynu samayn karnaa inaynu hore usii wadno oo aynu soo saarno astaamihii kale, maadaama aynu ogaanay in networka uu ka tirsan yahay IP addresskeenan uu yahay 192.168.2.32, networkan uu ka tirsan yahay networka ku xigana identitygiisu waa 192.168.2.48. Labada haddii aad isla hesho, astaamaha kale way fududaanayaan, oo broadcast IP-ga networka koowaad ku jira wuxuu noqonayaa 192.168.2.47. Halku ka soo baxayna waxa weeye next networka inagu xiga ID-giisa ama IP addresska identityga u ah ayaad hal IP address ka jaraysaa ama dib usoo noqonaysaa. Taas way 47 u noqday, maadaama next networka inagu xiga uu 48 yahay. IP-ga koowaad la isticmaali karayo ee ku jira networka hore waxa uu noqonayaa network ID-ga networka hore waa 32gaas oo aad hal IP address kor socotood ku darto.
Taas waa 33 u noqday isaguna. Last usable IP-ga ugu dambeeya ee aad qalab siin karto ee ku jira networka hore waxa uu noqonaya broadcastiga oo aad hal IP address ka jarto. Maadaama uu broadcastigeenu 47 u dambeeyey, hal IP address dib usoo noqo, waa 46. Total IP addressada waxaad isticmaali karaysaa formuladii ama simply imika maadaama aynu class C ku jirno, /28 waxaad eegaysaa numberka ku beegan ee subnet size-ka ah, waa 16, ama formuladaadii 2 oo lagu power gareeyey 32 laga jaray CIDR-kaad iminka haysato ama subnet maskigaad haysato oo ah /28, 2 power 4 waa 16. Total usable IP addressesku waa tirada IP addressyada ee aad qalabyadaada siin karayso. Marka keliya waxaad ka reebi doontaa labadii IP address ee aynan siin karin qalabyadeena ee network ID-ga iyo broadcast IP addresska. Marka 16 minus 2 waa 14. Okay. Su-aasha labaad waxaa layna weydiiyey: kadib markii subnetting lagu sameeyey networka guud ee 192.165.5.0/24 iyadoo la isticmaalayo CIDR-kan cusub ama subnet maskigan cusub ee /27, networka uu ka tirsan yahay IP addresskan 192.165.5.130/27 network ID-giisa ayaynu soo saari doonaa. Inta aynan xisaabinta bilaabin, step optional ah ayaynu sameynaynaa oo waxaynu iska ogaanaynaa bal horta inta network ee laga sameyn karaya networkan. Muhiim maaha inaad soo saarto iminka, laakiin si aynu usii fahamno ayaynu u sameynaynaa. Marka tirada networkada ee aan kala soo dhex bixi karno /27 marka aynu ka nimaadno /24 waxa uu noqonaya two aynu ku power gareynay borrowed bitsku. Borrowed bitsku waxay noqonayaan three, maadaama subnet maskigan cusub yahay 27, kii horena uu ahaa /24. Marka 27 laga jaray 24 waa saddex, two power three-na waa sideed. Marka sideed network ayaa inooga soo baxaya /27. Networkee ayuu ka tirsan yahay IP addresskani? Haddaba labadii step ayaynu raacaynaa. Ugu horreyn waxaynu calaamadsan doonaa CIDR-ka iminkaaynu haysano ama subnet maskigeena oo /27 ah. Tableka markaad ka calaamadsato kadib, labadii step ayaad raaci doontaa. Adigoo zero ka bilaabaya waxaad kor u kacdaa subnet size-ka. Subnet size-ka imikaaynu haysanaa waa 32. Haddii aad eegto /27 tirada ku beegan 0 32 0.64, waxaynu istaagaynaa marka aynu dhaafno IP addresska layna siiyey. Yacni khaanada aynu eeganana still waa numberka ku jira khaanada afaraad, maadaama khaanada relevantiga la ah shaqadeena ay tahay khaanada afaraad. /27 bitka 27aad wuxuu ku beegmaya khaanada afaraad. Taas ayuu isbedbedelku ku dhacayaa. Marka lambarka aynu u socno waa 130-ka. Marka weli maynan gaadhin 96, 128, 160. Waxaad aragtaa inaynu imika dhaafnay. Weli networkyadu waa sii socdaan, waayo waxaynu nidhi sideed network ayaa inoo soo bixi karaya, laakiin maadaama aynu dhaafnay lambarkii aynu u soconay 130-ka, halkaas ayaynu ku istaagi doonaa. Kadib waxaad aragtaa khaanadii isbedbedelaysa inay tahay khaanada afaraad ee X ay ku taalla imika. Waxaynu qoran doonaa saddexdii khaanadood ee hore si aynu IP addresskeena u wada muujino. Marka IP addresska layna siiyey ee 192.165.5.130 wuxuu u dhexeeyaa labada network ee kala ah 192.165.5.128 iyo .160. Nambarka ka horeeya IP addresskeenu waxa uu noqonayaa network ID-ga ama IP addresska identity-ga u noqonaya network uu ka tirsan yahay IP addresskan su-aasha laynagu weydiiyey. Taa micnaheedu 192.165.5.128 waa network ID-ga ama networka uu ka tirsan yahay IP addresskan su-aasha laynagu weydiiyey, halka IP addresska inagu xigaana uu noqonayo next networka, networkeena networka ku xiga identitygiisi ama IP addresska aynu ku aqoonsanaynay. Laba qodob oo muhiima ayaynu helnay: waa networkii aynu ka tirsanayn identitygiisii ama IP addresskii aynu ku aqoonsanaynay oo su-aashuna ka ay doonaysa ay ahayd, iyo network inagu xigay. Sidoo kale haddii aynu CIDR-keena /27 aynu u bedelno dot decimal, waxa uu la mid noqon 3255 iyo 224. Saddexa 255 ee hore waa /24, /27 na khaanada afraad wuxuu ka dhigi doonaa 224. Haddii aad eegto tablekana waxaad arkaysaa /27 numberka ka sarreeya. Intaas ayaynu kaga jawaabnay su-aashii layna weydiiyey. Waynu sii wadi karaynaa oo waxaynu soo saari karaynaa astaamihii kale ee network walba uu lahaa, sida broadcastiga iyo astaamihii kaleba. Marka labadii step ee muhiimka waynu haysanaa, ama shaqadii uga hoosha badneed waynu soo qabanay, inaynu helno networka uu ka tirsan yahay IP address keenan.
Iyo network inagu xiga. Haddii aynu intaa haysano, broadcastiga networka koowaad wuxuu noqonayaa 192.165.5.159, oo networka labaad ee inagu xigay inta aynan gaadhin ayaynu hal IP address ka jari doonaa. Marka 160 waa network inagu xiga IP addresska lagu aqoonsanayay. Hal IP address dib uga soo noqo, waa 159. IP-ga ugu horeeya ee aad isticmaali karayso ama qalab networka ku jira siin karayso ee networka hore ku jiraan wuxuu noqonayaa .129, oo network ID-geyni ayaynu hal IP address kor u socon doonaa, waa 129. Markaa IP-ga ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa broadcast IP addresskeena, oo aynu hal IP address dib usoo noqono. Totalka IP-yadu waa 2 power 5, waa 32, waa kuwii la isticmaali karayay iyo kuwii aan la isticmaali karinba, laakiin tirada usableka ah waxay noqonayaan 30, oo haddii aad formuladii isticmaasho waxaad iska reebi doontaa un keliya network ID-ga iyo broadcastiga oo aan qalabyadaada sida caadiga siin doonin. Aynu raacino su-aashan kale. Inta aan bilaabin xisaabinta, waxaad isku daydaa inaad fiideoga joojiso, kadib aad ka shaqayso ugu horeyn adigu. Waynu ka wada shaqayn doonaa. Su-aashuna waa sida tan: IP addresskii guud ee markii hore wuxuu ahaa 193.17.54.0/24. Networka guud ayaa subnetting lagu sameeyey iyadoo la isticmaalayo CIDR-kan cusub ama subnet maskigan cusub ee /29. Marka IP addresska gaarka ah soo saar network uu ka tirsan yahay. IP addresska lagu weydiiyey waxa weeye 193.17.54.32. Which network ayuu ka tirsan yahay IP addresskaasi? Yar joojiso, kadib ka shaqee oo soo saar macluumaadkii aan kuwii horeba soo saarnay. Waxaynu samayn karnaa stepkii optionalka ahaa ee ahaa inaynu horta iska ogaano inta network ee inooga soo bixi karaya subnet maskigan cusub ee /29-ka. Two power borrowed bits. Borrowed bitsku imika waa five, maadaama subnet maskigenan cusub uu yahay /29, keenii horena uu ahaa /24. 29 minus 24 waa five, two power five waa 32. 32 network ayaa layna weydiiyey network uu ka tirsan yahay IP addresskani inaynu kala soo dhex baxno. Ugu horeyn waxaynu calaamadsan doonaa CIDR-keena /29 halka uu kaga jiro tableka. Kadib waxaynu raaci doonaa labadii step, inagoo zero ka bilaabayna ayaynu kor u socon doonaa subnet sizeka oo imika inoo ah sideed, ilaa aynu ka dhaafi doono nambarkan aynu u soconno ee 32, waayo 32 isaga khaanada afraad ku jira. Kaas ayaanu isha ku hayn doonaa iminka kawa .0.8.16.24.32. Okay, waxaad aragtaa iminka waxaynu ku taagannahay lambarkii aynu raadinaynay, aynu isha ku haynay ee 32 ee khaanada afraad ku jiray ayaad aragtaan inaynu dul taagannahay iminka. Laakiin formuladu waxayna amraysaa in aynu dhaafno nambarkaas. Haddii aynu halkaa ku istaagno, waxaynu samayn doonaa calculation khaldan baa inoo soo bixi doonaa. Markaas sidii formuladu ina amartay waynu sii socon doonaa. Subnet size baynu ku dari doonaa oo eight waa .40 ayay noqon. Iminka ayaynu formuladii waafaqnay oo lambarkii layna weydiiyey waynu dhaafnay. Maadaama aynu dhaafnay, halkaas ayaynu ku istaagi doonaa. Saddexdii lambar ee hore ayaan soo qoran doonaa. Still xasuusnow, 32 network ayaynu samayn karaynay, laakiin muhiimadeenu maaha inaynu imika taxno dhammaan 32-kii network. Keliya waynanu helno networka uu ka tirsan yahay. Sidaynu ku helaynaana waxa weeye inaynu marka hore inagoo zero ka bilaabayna aynu kor u socono, inagoo subnet sizeka kordhayna, ilaa aynu ka dhaafayno nambarkii muhiimka inoo ahaa aynu isha ku haynay. Taa haddii aynu helno, waan istaagaynaa. Marka waxaad arkaysaan IP addresskii layna siiyey ee 193.17.54.32 isaga ayaaba meesha ku jira. Formuladu marka waxayna amraysaa nambarka ka horeeya IP addresskaad raadinaysay ama la midka ah, yani equalshaasi micnaheedu iminka waxa weye sida xaaladan imika ina haysato oo kale, oo IP-gii ayaanu isaga dul taagan yahay, isaga ayaa noqonaya network ID. Taa micnaheedu waxa weeye IP addresskan already marka hore su-aashu ina weydiinaysay isaga ayaaba ahaa network ID, waa IP addresskii lagu aqoonsanaya network guud. Marka keliya stepskan waxaanu soo raacnay in aanad la yaabin hadhow tole hadday kugu soo baxdo scenario noocaas oo kale ah. Next networka inagu xigaana wuxuu noqon doonaa IP addresska inagu xiga. Marka haddii aynu markii 32-ka ku istaagi lahayn, calculation khaldan ayaa inoo soo bixi lahaa. Ka waad ku xisaabtami doontaa nambarka kaa horeeya ama la siman haddii aad isaga hesho, sida iminka oo kale .32 gaas oo kale. CIDR-keenii /29 haddii aynu u qorno formatkii dotted decimalkana, sidan ayuu u dhigmi doonaa: 248 ay khaanada afraad noqon doonta. Maadaama aynu haysano networka aynu iminka joogno network ID-giisii oo 32 ah.
Iyo networka inagu xiga oo noqonaya .40. Waxaynu soo saari karnaa astaamihii kale oo broadcastiga networka koowaad wuxuu noqonayaa hal IP address oo aynu dib uga soo noqono ama ka jarno networka inagu xiga ID-giisa ama IP addresskiisa. Marka 39 ayuu noqday. IP-ga ugu horeeya ee networka hore ku jira ee qalab siisan karayso wuxuu noqonayaa network ID-gaaga oo aad hal IP address ku darto, 33 ayuu noqday. IP-ga ugu dambeeya ee aad qalab siisan karayso ee networka hore ku jiraana wuxuu noqonayaa broadcast IP addresskaaga networka hore oo aad hal IP address ka jarto. Yacni from 33 ilaa 38 ayaad haysataa, rangegaas oo dhan baad haysataa. Totalka IP-yadu simple imika haddii aad xagga tableka subnet size aad eegto kuu soo bixi doonaa, laakiin mar walba formulada isticmaal ayaan ka oran lahaa: 2 power 32 minus CIDR-kaad hadba haysato, oo imika waa /29. Marka 2 power 3 waxay la mid noqon doontaa sideed. Waa totalka IP-yada, qaar la isticmaali karayo iyo qaar kaleba, laakiin totalka usableka ah ee aad qalabyadaada siisan karaysaa wuxuu noqonayaa six. Waxaad iska reebi doontaa un keliya network ID-gii iyo broadcast IP addresskii. Casharkeena intaas ayuu ku eegyahay maanta. Halkana waxaan kugula wadaagayaa dhowr linki oo ku caawinaya inaad more practice samayso su-aalaha subnettingka. Linkiyadaas booqo, kadib su-aalaha ku jirana isku day inaad ka shaqayn karayso. Aynu eegno qeybtii su-aalaha. Waxaad isku soo daydaa oo aad assignment ahaan u qaadataa in IP addresskan 199.80.79.79/27 aad soo saarto network ID-ga uu ka tirsan yahay iyo next networka ku xiga iyo astaamihii aynu kuwii horeba xisaabinay. Marka networki guud ee hore wuxuu ahaa 199.80.79.0/24, subnetting baa lagu sameeyey. Markaa soo saar macluumaadkii aynu kuwii hore soo xisaabinay. Mahadsanid.